Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Toddobaadkan wuxuu ahaa mid qurux badan oo muuqaalo farxada iyo kuwa murugaba waan daynay, kuwa farxadda Allaha badiyo. Maanta waxaan idiin wadaa hooyo Soomaaliyeed oo Maraykan ku sugan ayaa waxay igula soo xiriirtay baadigoobka walaalkeed oo geeriyooday, caruur 3 ilaa iyo 4 uu dhalay oo aysan meel ku ogeyn. Waxayna ii sheegtay inta badan walaalaheed inay geeriyoodeen, isaguna caruur kale uusan dhalin. Marka laga soo gudbo caruurtaasi la la-yahay, hooyadaasi ayaa baadigoobaysa caruurta, waxayna markii ugu dambeysay sheegaysaa halka ay ku ogeed. Ugu horreyn, haddaad igu cusub tahay, igu soo biir oo hooyada caawi oo muuqaalka u sheergaray, anna subscribe iidha channelka, muuqaalkaana meelo badan gaarsii oo laagta dhag ku sii. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibada ku tartama first oo ah kuwa ugu horeeya ee daawashada, oo qofka ugu horeeya islamarkaana iisoo qoro, anna biinan u saaraa. Dhammaantiin waa idin jecelahay oo dhowr qof ay ka mid yihiin oo qiimo badan agteena ku leh. Soo dhowow, maama.
Waxaa lay dhahaa Faadimo Warsame Bare.
Haye, magaalada naga soo wacda, maama Faadimo?
Waxaan joogaa Maraykan, waxaan joogaa Minneapolis.
Haye.
Halkaasaan joogaayo ku noolaa eedo macaan.
Eedda, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Soo dhawow, yaa baafinaysaa oo aada baadigoobaysaa?
Eedda, waxaan baafinayaa walaalkay ilmaha uu dhalay ayaan baafinayaa oo muddo fog fog noogu dambaysay akhbaartiisa.
Walaalkaa adiga kula dhashay?
Walaalkay iga dhashay 4 sano iga weyniya.
Caruurta aa baafinayso tira ahaan waa meeqa?
Eedow, anigu horta waxay yihiin ma aqaan, laakiin xaqiiqadii waxaa la yidhi gabadhii gurigeeda uu ku dhintay oo kor joogtay oo dardaaran siisay waxay tiri saddex caruura inuu yidhi, saddex baan hubaabay tiri, laakiin afar inuu dhahana waa u malay, laakiin saddex baa xaqiiqada abuurtay.
Waa yahay, walaalkaaga magaciisa oo dhammaystiran marka hore noo sheeg.
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cismaan Warsame Bare.
Cismaan Warsame Barre, caruurta ka maqan halkee ku dambeysa, ma sheegay?
Waxay ku dambeeyeen magaalada la yidhaahdo dhagax bahalkii Dulcad meel la yidhaahdo bay markii hore u qaxeen oo joogeen.
Halkee ka tirsan tahay Dulcad? Dadka ma yaqaanaan, u sheeg.
Waa Etoobiya, Etoobiya ka tirsan.
Haye.
Adigu meeshaasay joogeen, kabacdi waxa lagu dhaawacay meel la yidhaahdo Hargeelle.
Haye.
Waa laga soo qaaday, waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Dhagax Buur.
Waan gartay.
Gabar joogtay baa loo keenay, waxaa la yidhi ninkan waa dhaawac ee xabaasha waa reerihiine.
Haye.
Halkaasuu walaalkay ku dhintay. Gabadhii uu la joogaa dardaaran siisay, warqad ka qortay, iyadii baa markaa noo xaqiijisay.
Waa yahay, walaalkaa caruurta ka maqan ma kuu sheegay oo ma sheegay hooyadood magaceeda, ma la yaqaana?
Horta hooyadood dhinacyaheedii ma sixi karo, laakiin qabiilkeedii iyo waxaa la yaqaan magaceedii.
Haye, magaceeda noo sheeg.
Khadiijaa la dhihi jiray baa liyi, Khadiijo.
Reeraheedana?
Reereeda Isaaq weeye, waa Habar Awal. Waxay kasii tahay baa layidhi qolo la yidhaahdo reer Cabane.
Haye.
Marka isagii Dhagax Buur buu ku xabaalan yahay. Carruurtii waa soo qaxeen oo waxay yimaadeen baa la yidhi meesha la yidhahda Dhagax Buur.
Haye.
Aaboodna halkaasuu ku xabaalaya. Marka halkaasaa noogu wardambeysay qabiilkiisa, Magaciisa, qabiilkiisa, waxaasoo dhan gabadhu waa soo sheegtay.
Waayahay, walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Cismaan Warsame Bare.
Cismaan Warsame Barre, Soomaaliyuu ka ahaa qabiil ahaan, si hareerahu ay u gartaan ayagana markooda?
Wuxuu ahaa Leelkasuu ahaa, dhistarigooduna waa Galdogob.
Walaalkaa Leelkasuu ahaa?
Leelkasa weeye, waa reer Maxamed Muumin oo waa reer Faarax, dhistarigooduna waa Galdogob.
Walaalkaa wax sawira oo laga haayo ma jirtaa si qoysku ay u aqoonsadaan iyo xaaskiisii haddii ay nooshahay, carruurta u dhashay?
Maya eedo, maya, kama hayo. Anigu qof yar baan ahaa, Xamar baan joogay, isaguna waddankaasuu jooga. Marka dad shaqa iskuleba maanaan ahayn. Anigu Xamar baan ku koray, isna waddankiibu ku koray oo askartii wuxuu ahay Hargeysaan.
Carruurta walaalkaa uu dhalay ugu yaraan magacyadooda ma la hayaa oo ma kala sheegay?
Magacyadoodana ma hayno, gabdho iyo wiilal waxay yihiinna ma hayno, been ma sheegi karo. Laakiin gabadhu waxay tiri saddex, afar buu ugu yiri, laakiin saddex baan hubaabay tiri, xaqiijin karaa.
Waxaa laga yaabaa in ay aqoonsadaan magaca walaalkaa iyo maadaama aad heebtiisii sheegtay, haddii qoyskaasi qof ka mida uu ku dhagaysanayo amba uu ku daawanayo xilligan, maxaad odhan lahayd?
Waxaan oran lahaa horta walaalkay waxaan ku malaynaynaa horta dhimasho wuxuu Nagaylu ku xabaalan yahay. Ugu dambayna waxaa la yidhi carruurtii Nagaylay joogeen. Carruurna ma ahane, hadda waa dad sodomeeyo jiro oo waa ilaa 91-kii, 92-kii iyo waa dadkaas.
Haya.
Marka waxaan ka codsanayaa inay ila ii sheergareeyaan meel uu jiraba, beled iyo baadiye iyo biri Etoobiyana ku malaynayaa walaalkay. Hadda qaxootay ku jireena, dibadaha joogaana ma aqaano.
Carruurtaas marka waxaa leedahay haddii ay daawanayaan ehelkoodii hala soo xiriiraan.
Ha la soo xiriireen Faadumo Warsame Barre. Maraykan baan joogaa, Minneapolis baan joogaa, Galdogob bay joogaan walaalahay. Gabdhaha joogee, wiilashu lix bay ahaayeen oo shan aakhiray jirtaa.
Waayahay, baafintaada waan baahin doonaa, waana jeclaan lahayn in familkaas ay dib isku helaan. Walaalka carruur kale uu dhalay ma jirtaa oo carruurtaa walaal la ah?
Maya, ma maqal, ma maqal, ma maqal.
Ugu dambayntii marka ummadda ku xiran barnaamijkan Baadigoobka Illintir ee dadka lagu caawiyo maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ah meel walba ay jiraan oo weliba Etoobiya u badan, waxaan ka codsanayaa wiilkaas walaalka ah caruurtiisa Cismaan Warsame Barre oo askariga ah, sargaalka ahaa oo Dhagax Buur ku xabaalan, markii ugu dambeysay lagu aasay, inay ii sheergareeyaan ilmahaas uu ka tegey meelay jiraanba oo ila soo xiriiraan baan ka codsanayaa.
Waayahay, innagana waxaan ka codsanaynaa ummaddu in muuqaalka ay kuu sheergareeyaan oo meelo badan ay kuu gaadhsiiyaan. Waa mahadsantahay maama, waa ku dhibnay waqtigaa kala duwan xilliga aan ku soo wacnay.
Maya, maya, may, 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 waa fiican tahay macaan. Ilaahay dembigaagi dembiga waalidkaa wax dhaafo.
Waayahay, aada u mahadsan tahay.
Inaa waxaa dhici karta inaa intaa isaga soo dhawaanana.
Insha Allah. Haye, waa mahadsantahay maama.
Soomaali hadeed waa wiil iyo abtiga, wiil iyo walaalkiisa, wiil iyo eedad.
Haa, Soomaalida dad badana maaragtay oo aad u badan hadda maaha dad isdhala waayo. Waa mahadsan tahay.
Ahay, marka waxa weeye intaas inaan isaga soo dhawaanana Ilaahay waxba lama aha. Anigu Xamar baa ciyaar isku raran baana isku raran baa ku koray, halkaas aan wax ku bartay oo aan maxaan ku yidhahdaa joogi jiray weligayba anoo yaroo 8 jiraa lay keena Xamar.
Maasha Allah, reer Xamaraa tahay.
Sigaala carruurteeda dhan ku dhasheen.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa saraa barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Illintir. Inta muuqaalkan muuqaal xiga aynu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.